Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin loo garanogyahay Sheekh Rusheeye ayaa howlo quraansara waxa uu ka wadaa magaalada Beledweyne uu dhowaan soo gaaray. Boqolaal shacab xanuuno kala duwan ka cabanaya si maalinlaha usoo booqda xarunta sheekha uu ku leeyahay xaafadda Xaawo Taako ee Beledweyne. Sheekha oo la hadlay Hiiraanweyn waxa uu ka warbixinayaa tirada bukaanada ee maanta xarunta soo booqatay iyo mid ka mid ah haweenka xanuunsanaysay oo arrin cajiib ah lagala kulmay.
Shalay waxaa timid ilaa iyo 1200 oo qofood, maantana saasoo kale 1300 oo qofood ilaa 1250 meelaha way gaarayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caafimaadka bixiya. Ilahay waxaan rajeynaya dadka muslimiinta yimid inuu dhammaantood Ilaahay caafiyo, caafimaad taaban Allaha siiyo insha Allahu, caafimaad taaban Allaha siiyo. Ilahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala annagana in Ilaahay sadaqada aan la baxnan Ilaahay nooga dhigo midaan marnaba aan maaragtay aanan ka qadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana caafimaad taama Allaha siiyo dadka muslimiinta ah, annagana caafimaad dadka muslimiinta ugu shaqeyna Allah ina siiyo. Sidaa awgeed dadka xanuunsan ee sixirka la ildaran Ilaahay ha caafiyo, dadka kalena maarata isha iyo jinniga uga hayaan Allah ka caafiyo, dadka xanuunada qabana kalena Allah ha shaafiyo. Wallaahi maal mar dheer iska badaaba. Waxaa weeye hadda maanta gabadha masaakiinta ee maradeeda gudaheeda ugu jirtay masaamiir uu sheegayo jinniga gabadhaas sixray inuu wadnaha kaga taagay. Intaana way ku socotay. Marka mana aysan dareemaynin. Qofka waxaa weeye markuu sixirka qabto, daatada shayga sixirka lagu sameeyey ma dareemay ilaa mar dambe oo Ilahay qur-aankiisa la saaro, Ilahay ka kashifo mooyaane. Iyo gabadha hadda aad arkaysa ilag ilkaheeda dhexdeeda ka soo saartay cidida. Marka lama tirin karo waxyaabaha maarata aan la kulannay. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee la ildaran xanuunadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qadaran inay caafimaad ku helaan qur-aanka Ilaahay, tufteedana Allah u aqbal. Gabadha muslimadda waxa ka qaylina waa sixir weeyaan. Maradeeda xagga wadnaha ku aadan ayay ka soo siibtay masaamiirka gacanta ku hayso. Waryaa, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, sheekh.
Masaamiirkan xagee ka soo bixisay?
Wadnaheedaan ka soo dhex baxshay, wadnaha uga kawiyey, wadnahaan uga kawiyey.
Maxaa ugu tala gashay?
Wadnahaan uga kawiyey.
Maxaa ugu tala gashay?
Waxba qabsan, inayna waxba qabsan.
Yaa.
Inayna waxba qabsanaa ugu talagalay.
Ma nin baa tahay mise naag?
Nin baan ahay.
Shaydaan ninaa tahay?
Shaydaan ma ihi, insi baan ahay.
Yaa.
Insi baan ahay.
Maxaa sixirka u samaysay?
Sixirka waa jeclaaday, waa i diiday. 4 sano baan daba socday, intaasay i diidaysay. Waa guursatay. Markay guursatay masbaarka baa wadnaha uga kawiyey, waa u furay. Haddana waa ku soo noqday, haddana ku kale iga guursatay. Waxay tiri kuma rabo, kuma rabo bay tiri. Intaasaan daba socdaan ka daba calaacalaaya.
War gabadha muslimadda ma ka tegaysaa qaan iyo qaankiisa kala jirin?
Tegaa wallaahi oo Wallaahi waan ka tegaa.
Yaa. Maxaa ugu talagashay sixirkaas wadnaha uga taagan? Minaad dishaa ugu talagashay?
Inayna waxba qabsan, inayna meel weligeed ayna gaarin, wax ma qabsan karto, xanaaqeeda 100%, dad lama heshiin karto. Gooni baan ka dhigay, ayada dhan barbar ujeedaan ka dhigay.
Ma maqlaysaa?
Qaadka dhammaan ka qaaday, diinta dhammaan.
Hadda maxaa kugu haray? Hadda maxaa kugu haray?
Wax iigu haray male, muskaalkaas unbaa wadnaha uga kawiyey.
Qaba musbaarka.
Soo istaagay, waan soo istaagay. Laa ilaaha illa Allah.
Meeqa sanays musbaarka wadnaha ku wadatay? Yaa.
4 sano.
Wadnaha marka jirka ma gelin, marada u sartay?
Halka wadnaha hoostiisa uga naaska hoostiisa oo bidixdaan uga kawiyey, wadnaha ku aadan.
Marka ma saas ugu jira mise saas
May, dhub baan ku siiyey, waan ku kawiyey, saas baan ugu kawiyey.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.